Munaasabad aad u weyn oo lagu soo dhaweynayay wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidanka madaniga ah, Cali Jayte Cismaan, ayaa lagu qabtay magaalada Espoo ee dalka Finland. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka Espoo, Helsinki iyo Vantaa, waxaana goobjoog ahaa xildhibaanada magaalooyinka Vantaa iyo Helsinki, fanaaniin, wariyayaal, bulshada degmooyinkaasi iyo marti sharaf kale oo aada u badan.
Horta caawa waxa u joognaa inaan soo dhoweyno walaalkeen Cali Jeyte Cusmaan oo ah nin maaragtay aad u qiimo badan. Markaan ka hadlaayo Soomaaliya, diintii baa naloo soo gashtay, naloo soo diray, naloo soo diyaariyey. Ayadii baa hadda wax u baahan tahay oo ka xanuun badan tahay in dib looga saaro xididada loo bixiyo diinta qaladka loo isticmaalaya. Oo diinta waa naqaana, waana lagu soo koriyey, waxaa haysanaba ayada ugu weyn.
Marka koowaad, munaasibadan quruxda badan leh ee lagu soo dhoweynayey halyeygeenii Soomaaliyeed ee u guntaday arrinkii Xildhibaan Mahad uu ka sheekeeyey, sharaf badanna wuu inaga mudan yahay. Marka dad inooga yimaadaan waddankii ay qurbaha inoogu yimaadaan, inaynu dadkaas si fiican u soo dhoweyno. Jaaliyadduna si fiican bay u soo dhoweysay, taasna aad iyo aad bay jaaliyad ahaan aada ugu mahadsantihiin. Marka labaad, dhibtaa waddankeenii Soomaaliya ka taagan, gobollo badan ka taagan, haddaan loo guntan oo dadka gudaha joogay, maxaan ku dhahay, ka shaqaynaya, weliba nolosha dhibta ku shaqaynaya, haddaan la caawin, waxay ka dhigan tahay innaga qurbaha nimidnay waxba maaragtay. Waayo laba dal baynu leenahay. Dalkani waa dalkeennii labaad, dalkeennii koowaadna waa Soomaaliya oo aynu ka nimidnay.
Waa id islaamay walaalaha reer Finland dhammaantiin, meel walba ka imaateen, martida sharafta leh, qof walbo magacay mansabka oo meeshaan ku fadhiyo, fanaankeenna weyn Cabdibaadil oo marti maalmaha noo ahaa, iyo runtii martiyooyin kalenta dibadda nooga yimid. Warka ma badno, waxa waaye waa soo dhoweyn sida hore idigu sheegay wariye Sharmaarke.
Caawa waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynayo Cali Jayte oo nagu casuumay si xushmad iyo sharaf leh walaalkeen Keenaan oo halgan badan u soo galay inay jaaliyad isku duuban caawa inay si wadajira ugu soo dhoweydo magaalada Helsinki Cali Jayte. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka sokow, waxaa fududeeyey walaalkeen Kaynaan iyo Nimco iyo dhammaan jaaliyad isku duuban. Warka badi maayo, waxaan u malaynaa xildhibaanadii ayaa wararka faahfaahintooda sii sheegay. Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay ka sokow, jaaliyaddii guud ee ka soo shaqayday xafladan quruxda badan ee dadkan intaan leeg isku keentay. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, garabkiinana Allaha galo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weligiin miyaad maqasheen ama aad aragteen janno qof bini aadanii bannaanka ku go'aaminayo? Wuu leeyahay hebelna waa ahlu naar, hebelna waa ahlu khayr oo jannuu gelayaa. Qof aadami oo go'aan ka gaaraya weli miyaad maqasheen? Waa waxa Soomaaliya ka dhacay. Wuxuu ku leeyahay haddaad isqarxiso oo naftaada goyso, 70 qof oo faamilkaaga ah baad janno u horseedaysaa. Bal waxaan eeg, xaggee ku qoran tahay? Bible kuma oggola, Orthodox kuma oggola, diinta Islaamku xitaa cawaan kuma oggola. Dad Soomaaliya ayaa arrintaas u istaagay, dhallinyaro ah, reer miyi u badan, duruuf adag ku jira. Runtii waxaan dhihi karayaa duruuf adagay ku jireen. Markaan hawshaa bilownay oo rag dhallinyaraha Soomaaliyeed aan bilowga gundhiga aan bilaabaynay, aniga markii laygu daro 110 ayaan ahayn, 110 qof. Wax aada u adagay ahayd in 110 qof ay wajahaan oo ay go'aansadaan inay dagaalamaan. Waxaan isweydiinay, SYL meeqa qof ay ahayd? Waxbay abuureen. Waadeer, Soomaaliya yaa u maqan? Haddii qofba qof sugo, Soomaaliya yaa u maqan? Su-aashaanaan isweydiinay. Markaan su-aashaan isweydiinay, waxaa noo soo baxday Soomaaliya annaguna u maqannahay. Maxaa diiday?
Cali Jayte Cismaan ayaa lagu xasuustaa dagaalka nafhurnimo ee uu la galay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab Ee duulaanka ku ah dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna. Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.